Soo dhawaada daawashana qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeenii Warawarayn. Barnaamijkeena Warawarayn maanta waxaa idinku hayaa qodobo muhiim ah oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa ka mid noqon doona isku tagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay in ay kulan hoose intay kula yeesheen magaalada New York Israa'iil iyo mas-uuliyiinteeda ay digniin kama damaysa ay markaasi u direen. Waxaad kaloo maqli doontaan madaxweyne ka mid a madaxweynayaasha caalamka oo isaguna markii ugu horreysay sheegay in lagu dhawaaqo samaynta ciidamada xoreynta adduunka iyo ilaalinta ee ka dhowrista dunida wadamada tadhahay oo ay ugu horeyso Falastiin, islamarkaana in lagu duulo ay ka wanaagsan tahay wax kale la dhoodhoobay. Qodobo dheeraada oo aynu ka ogaanay 21-ka qodob ee la dhoodhoobay ee ku aadan in magaalada Qasaa iyo dhulka Falastiin dagaalkooda lagu soo afgooyo, iyo weliba qorshaha lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa ee indhoweyta soo jiijiidhaha, iyadoo muran aada xoogan uu ka taagan yahay arrintaasi muran marka dambaysa. Waxaad kaloo maqli doontaan intaynu ku jirno barnaamijkeena Warwarayn qodobo iyo weliba xiisadda ay leedahay sida Netanyahu dhulka loogu jiiday, islamarkaana uu keligii u go'doomay, una eg yahay nin marba marka ka dambaysa xaaladiisa ay sii darsanayso ama kasii xumaanayso, go'doonka, bahdilka iyo weliba aflagaadooyinka aadka u xoogan ee qof walba oo bini'aadana uu ninkaasi ku gamayo, xilli ay u muuqato in uu gebi ahaanba uu noqday ninka loogu necab yahay ee caalamka. Kusoo dhawaada barnaamijkana Warwarayn. Marka ugu horeysa dabashana qiimaha badan aan ku bilaaba markaan ugu horeysiiyo qodobada kale ee qodobka ugu xiisaha badan wuxuu noqon doonaa Soomaaliya oo mar kale ka codaysay Iiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada sagaalka ah ee mar kale ka codeeyey Iiraan. Dalalka loo yaqaano Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa ay keeneen in dib loo dhigo muddo ilaa iyo 6 bilooda qorshe ku aadan oo markaasi la sameeyo waxa ay ugu yeedheen markaasi in la dhowro oo la sugo ayaa layidhi, xilli ilaa iyo 6 bilooda in Iiraan la siiyo, taasoo ah wakti loogu darayo bal in ay si uun Iiraan ay uga soo jawaabto baahiyaha aadka u xoogan ee jira. Dowladaha Ruushka waxay doonayeen iyo Shiinuhu in ay rabaan in muddada 6da bilooda ay noqoto jaanis kale oo Iiraan dib looga dhigo cunaqabayntii loo yaqaanay ku kala jiraynta ee horey Soomaaliya uga codaysay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in markii codaynta la qaaday gebi ahaanba ay diideen ilaa iyo sagaal dal oo Soomaaliya ku jirto, oo codkii labaad ee Soomaaliya ay qaato. Dabadeedna waxa ay wadamada reer galbeedku ay damceen in codaynta la bilaabo si codka wadamada andhaha Ruushka iyo Shiinuhu waxay ogolaadeen in codaynta cunaqabataynta la bilaabo oo laga dhigo markaasi in Iiraan cunaqabataynta loogu codeeyo si ay u adeegsadaan codka didmada qayaxan ee the vetoga loo yaqaano oo markaasi ay ku joojiyaan. Laakiinse in haddaba arrinta cod la geliyo, maadaama markii hore codka la geliyey oo la yidhi ma loo cusboonaysiiyaa mise loo cusboonaysiin maayo, kadibna Soomaaliya ay kala jebisay oo Iiraan midi dhabarka ka gelisay oo ay tidhi looma cusboonaysiin karo in cunaqabatayntu ay kasii qaadanto. Haddana wadamada Ruushka iyo Shiinuhu waxay keeneen angle kale ayay kasoo galeen oo waxay yidhaahdeen waa in waayahay muddo 6 bilooda la siiya. Kadibna 6dii bilood ayaa cod loo qaada. Codkii marka wuxuu noqday in haddana sagaalkii dal oo Soomaaliya markii hore rajo laga qabay inay markan ka baxayso, haddana ay Soomaaliya Iiraan ka codaysay markii labaad. Dabadeedna wadamada Ruushka iyo Shiinuhu waxay haddaba yidhaahdeen haddaba waa in cod la geliya in cunaqabataynta hadeerto lasoo rogo, si ay markaasi u helaan fursaday codka didmada qayaxan u saaraan oo sagaalkii cod codkooda ay u dumiyaan. Balse in codayntaasi la qaado ayaa dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanku ay codka didmada qayaxan ay saareen, kaasoo gebi ahaanba ishortaagay in la sameeyo. Marka laga hadlayo markaasi waa codayn codayn ku dil. Waxaana arrintu u muuqatay inay mar kale Soomaaliya ay qaadatay wax loogu yeedhay markaasi ayaa la yidhi godob. Godob Soomaaliya qaadatay waxay ahayd in ilaa iyo bisha Abril ee sanadka dambe 18-keeda 2026-da la siiyo dowladda dalkaasi loo yaqaano Iiraan. Wadaadada Iiraan ayaana doonayay wadadaas intaas muddadaas inay waqti laayacaas ay uga dilaan markaas dalalka reer galbeedka iyo Israel, isla markaana ay waqti iibsadaan. Dhinaca kale, wadamadii caalamka waa tii xalay ay sida aadka u xoogan ay uga dareereen kadib markii gacankudhiiglaha weyn ee markaasi mu'amaradayaha caruurta, dumarka iyo haweenka iyo dadka markaasi jilicsan ee Qasa uu soo galay oo khudbadda qabsaday. Waxyaalaha halkaas ka dhaca waxaa weeye in ay tobanaan dal ay halkaasi ka dhaqaaqeen, isla markaana ay u baneeyeen si ay markaasi uga gabangaabsadaan inay dhegeystaan hadalka wax loogu yeedhay gacankudhiiglihii uga xumaa. Wejigabax aada u xoogan iyo foolxumo weyn ayuu kala kulmay Netanyahu golaha guud ee Qaramada Midoobay kadib markii uu loo yeedhay ee la yidhi ra-iisul wasaaraha maamulka Israel ee nidaamka Israel ayaa loogu yeedhaya. Golaha oo dhan ayaa waxaa isqabsaday sawaxan iyo sacab markii ay tobanaan dal go'aansadeen inay ka dareeraan. Dabadeedna waxaa la arkaya iyadoo guddoomiyaha golaha uu dalbanayo in xaaladda caadi lagu soo celiyo, isla markaana dadku ay fadhiistaan, laakiinse taasi waxba kama soo naasacadaanin.
Dareerka halkaasi ka dhacay ayaa waxaa markaasi uu keenay in wadamo kooban oo Maraykanka hogaaminaya ay goobta ku hadhaan, kuwaasoo u muuqanayay in ay isdhejiyeen. Inkastoo wadamo dhowra oo Yurubiyan iyaguna ay goobta ku hadheen, haddana taasi waxaa ka dhalatay markaasi wax loo arki karayay ka dareeristii golaha ee ugu badnaa ee in dhoweyto qof loo banneeyo. Bahdilka aadka u xoogan ayuu Netanyahu kala kulmay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Netanyahu ayaa sheegay in baabuurta gaashaaman ee ciidamada Israa'iil ee magaalada Qasa uu dalbaday in loogu xidho codbaahiyaal, taasoo uu doonayo inuu yidhi in ay maqlaan ayaan doonayaa dadka yaga la haysto, islamarkaana fariin ayaan halkaasi oga diraya ah inaanaan ilaawin. Sidoo kale laakiinse warar ka imaanaya magaalada Qasa ayaa sheegaya in telefoonada dadka muwaadiniinta iyo dadka kale ee Qasa ku dhaqan oo dhan Israa'iil ay haagaraysay ama ay boobtay, islamarkaana ay dhex gasho oo jabsatay, dabadeedna dhammaan qof walba telefoonkiisa codkiisa laga maqlayay, isagoo markaasi lagu tilmaamay in codkaasi la duubayay uu ahaa kan Golaha Guud ee Qaramada sida tooska uga socda, kadibna la dhex mariyey transmissiono ka shaqeeya warbaahinta iyo TS-yada saaran antenooyinka. Dabeedna Israa'iil oo isticmaalaysa software ay qof walba telefoonka haysta ay dusha ka saartay si uu u maqlo. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi ma aysan caawin waxba, mana muujin Israa'iil inay awood ku leedahay gudaha, sababtoo ah isaga ayaaba sheegay ama halkaas waxaa laga sheegay in baabuurta taangeeda ah iyo kuwa tiknikada codadka laga daaray. Taasi waxay muujinaysaa hal daar oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaa karaan inaysan jirin. Madaxweynaha wadanka loo yaqaano adaba Colombia ayaa waxaa uu muran aad u xoogan uu ka dhaliyay dalka Maraykanka. Madaxweynaha Colombia ayaa ku dhawaaqay intii Golaha Guud ee Qaramada Midoobey khudbadda ka jeedinayay saddex arrimood oo kala dardaran. Waa ka koobaad, wuxuu soo jeediyey arrin weyn oo ah in la sameeyo ciidanka xoreynta iyo badbaadinta caalamka. Madaxweynaha Colombia ayaa sheegay in ciidamada xoreynta, ciidamada badbaadada ee dunida ay noqon karaan kuwa ugu weyn islamarkaana kuwa ugu ballaaran ee ka badbaadiya dadka, ayuu yidhi, reer Falastiin. Wuxuu sheegay in si guud ay ilbaxnimada caalamka iyo aadanaha ay u badbaadinayaan, humanity, yani in bini'aadanimada laga badbaadiyo shadaadiinta oo cid walba oo markaasi dhibaato ay kala timaada dadka markaasi tuweynta ah iyo kuwa kale ee markaasi argagixisada, ayuu yidhi, laga hortago ay Israa'iil ugu horeyso. Wuxuuna sheegay in marka u horeysa Falastiin lagu xorey doono ciidankaas. Wadamada xorta ayuu weydiistay in la ururiyo ciidankii ugu badnaa ee dunida ee ka hortaga xasuuqa Falastiin. Haddana intaa kumuusan ekaane, qodob kale ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in ay jiraan dad kooban oo hadirta awoodda qabsaday dalka Maraykanka oo aaminsan in caddaanku dad kale ka sarreeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu ka digay in cunsuriyadda soo noqotay ay keeni karto isku dhaca ilbaxnooyinka iyo sidoo kale in ay mar kale ay muujinayso, ayuu yidhi, doqonnimada iyo jahliga aadka u xoogan ee mar hore laga takhalusay ee lagu aaminsan yahay haddaad qofka ka mida furan tahay, qofba qofkaad kasi yaro cad yahay wuu ka sarreeya. Taas wuxuuna ku tilmaamay in aysan ahayn caqliyaad iyo saxraasho. Haddaba intaa kumuusan ekaane, madaxweynaha dalkaasi Colombia ayaa dowladda Maraykanka ku dhawaaqday in fiisihii joogitaankiisa ee magaalada New York iyo dalka Maraykanka ay kala noqotay, kadib markii lagu arkay banaanbixii xalay ka dhacayay afaafka Golaha Qaramada Midoobey daartiisa ee Netanyahu boqolaal iyo boqolaal qof oo reer New York ay khudbadiisa ku banaanbaxayeen. Dadka abaabulan ayaa si aad u xoogan u dalbanayay in Netanyahu lasoo dhaafiyo Maraykanka, la qabto, lana xiro. Laakiinse waxaa la arkayay iyadoo cimaamada loo yaqaano markaasi ama cimaamada uu ku jooqan yahay, cimaamada cas ee dalka Boqortooyada Sacuudiga caanka ay ku yihiin, cimaamada guduudan, oo markaasi uu ka mid noqday dadkii mudaharaaday. Madaxweynaha Colombia ayaa sheegay in sababta ugu badan ee u mudaharaaday ama uu mudaharaadkan u sameynayay ay ahayd laajiga in uu doonayey ama uu xaqiijinayay ka mid ahaanshaha, ayuu yidhi, dadka doonaya bini'aadanimada. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, State Department, ayaa waxay ku dhawaaqday ama ay sheegtay in uu gebi ahaanba ku xadgudbay joogitaanka fiisaha madaxweynahaas. Sidaa daraaddeedna waxay yidhahdeen in uu mas-uuliyad darrada uu sameeyey waxa ay keentay inaan si deg dega anaguna uga xayoobino fiisaha iyagiina aanu la noqono. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ma uusan sheegin sababta uu arrintaasi ay uu u dhahayo, laakiinse sida wararku ay xaqiijinayaan, waxyaalaha ugu badan ee Gustavo lagu haysto ayaa waxay ka mid tahay hindisaha dhismaha iyo samaynta ciidan caalami ah oo ka hortaga nidaamka argagixisada abuudi ee Israel. Qodobadii uu halkaasi ka jeediyey ee kale ayaa waxay ku saabsaneed in ay socoto arrimihii ugu waaweynaa ee bini'aadanimada lagu badbaadinayay. Waxaa la arkaya iyagoo dadka reer Falastiin, gabdho iyo wiilalba, ay ninkaasi ay shafka gelinayaan, islamarkaana ay hagsiinayaan intii lagu guda jiray markaasi banaanbaxa halkaasi ka dhacayay. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale soo cusbooneysiiyey sheekadii ku aadaneed maxkamadda ugu weyn ee dalka Maraykanka ee Supreme Court in ay qaado garnaqa ku aadan in uu meelmar yahay Go-aankii madaxtooye ee uu soo saaray ee ama ahaa amarkii madaxtooye, executive orderkii iyo wareegtadii uu barbilowgii doorashadiisaba markii uu ku guuleystay uu soo saaray ku aadanaa in caruuraha ku dhasha dalka Maraykanka aysan si halhaleela u noqon karayn muwaadiniin, isagoo ka hor imaanaya qodobka 14aad ee dalka Maraykanka dastuuriga. Hadeerto maxkamadaha hoose ee dalka Maraykanka oo dhan ayaa diiday arrintaasi. Ugu dambeyn, inkastoo maxkamadda racfaanku ay qayb ahaan la aaminsanaa inay ogolaatay oo ahayd dadka aan sharciga haysan inay saas sameeyaan, haddana si kastaba ha noqotee, sida muuqata waxa uu Trump mar kale uu doonaya in maxkamadda dalka Maraykanka Supreme Court ay ka garnaqdo arrintaasi, isla markaana wuxuu quudareynayaa in go-aankaasiis uu socdo. Dhinaca kalena, taraaglayaasha dadka Soomaalida ah ee taraaglayaasha ama kuwa doonaya inay taraaglayaal noqdaan iyo kuwa hadeerto haysta waxa loo yaqaano CDL-ka ama laysanka baabuur wadista ee ganacsiga commercialka ayaa la sheegay in markii ugu horeysay aysan qaadan karin dadka aan muwaadiniinta ahayn. Tusaale ahaana, kuwa muwaadiniinta aan ahayna wata ayaa la sheegay inay kusoo socoto tallaabooyin waaweyn oo laga yaabo in laga qaado, sida uu sheegayo markaasi xogayaha transportationka ama dhinaca baabuurta gaadiidka ee dalka Maraykanka, Sean Duffy. Waxa uu sheegay in ay jiri doonaan saddex qolo oo keliya oo loo ogol yahay baabuurka, dhammaantoodna saddexdaa qof qolo ay saddexda yihiin, ayuu yidhi, saddex nooc oo da' isugu jira iyo weliba khibrad iyo pointyada ay haystaan iyo creditkooda dhinaca markay noqoto recordka, kuwaasoo dhammaantood ah, ayuu yidhi, kuwa wadi doona ama qaadan doona CDL-ka oo soo hadalka u dhigay. Wuxuu ka digay in gebi ahaanba qof aan muwaadin Maraykan ahayn aysan qaadan karin, wuxuuna ku eedeeyey in dhacdooyinkii iyo dhimashooyinkii ugu badnaaya ka dhaca gobolada California, gobolka Florida iyo gobolka loo yaqaana Texas intaba ay ku lug lahaayeen waxa uu ugu yeedhay dad aan ahayn muwaadiniin, kuwaasoo dhimasho aada u xoogan ay ka dhalatay. Gudoomiyaha gobolka California ayaa diiday in uu u hoggaansami doono go-aanka dowladda federaalka ah ee in CDL-ka keliya la siiyo dadka muwaadiniinta ah, wuxuuna sheegay in qof kasta u qalmo la siiyo, wuxuuna beeniyey in gebi ahaanba dadka halkaasi dhimashada faraha badan ka geystay ay yihiin dad soo galooti keliya ah, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay siyaasad mu'aamaradaysan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay xogayaha daba xogayaha gaadiidka ee dalka Maraykanku in haddii gobolka California uu diido in boqol iyo jarjar milyan oo dollar oo lacaga oo ay sii lahayd waaxdu laga jooji doono. Hagaag, haddaba weli waxaan bartanka kaga jiraa barnaamijkeeni warawarayn sheekooyinka ku saabsanaa Elon Musk, sheekooyinka ku saabsanaa ninkii loo yaqaanay Jeffrey Epstein ama faylashii Jeffrey Epstein. Sheeko cusub ayaa ka timid, magacyo horle ayaana la ogaaday, waxaana ka mid ah ninka loo yaqaano Elon Musk. Elon Musk waa ninka adduunka ugu maalqabaysan, waxaana gebi ahaanba ninkan lagu arkay liiska la soo daayey isaga iyo laba nin oo kale oo ay dhammaantood ah xisbiga Jamhuuriga. Faylasha la sii daayey markii ugu horeysay ayaa waxaa ku jira magaca Elon Musk, Peter Thiel isaguna ka mid ah maalqabeenada dalka Maraykanka, iyo Stephen Bannon oo isaguna ka mid ah dadka codkarka ahaa ee afkiisa ugu hiiliyey madaxweyne Donald Trump, taasoo lagu tilmaamay in ay faylasha magacyadooda ay ku jiraan. Guddiga dhinaca baadhitaanada ee aqalka ee xisbiga Dimuqraatiga ee loo yaqaano the Committee of the United States House of the Representative Oversight, kormeerka, guddiga kormeerka ayaa ku dhawaaqay in ay aragtidan ay tahay mid la hubo, waxaana la arkay ilaa iyo 2010-kii iyo intii udhexeysay 2019-kii magacyo uu ka mid yahay Elon Musk oo ninka dalka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka ugu maalqabaysan inuu ku jiray ayaa la yidhi faylasha. Taa macneed ayaa lagu tilmaamay in ay xubno badan oo xisbiga Jamhuuriga iyo kuwa markaas lacagta siiya ay ku jiraan. Dimuqraadiyiinta ayaa sheegay in guddiga loo yaqaano the House Oversight Committee ay soo bandhigayeen ilaa iyo 8544 documenti, kuwaasoo sitay fariimo telefoon iyo isgaadhsiin. Dadka kale ku jiray waxaa ka mid a ninka loo yaqaano markaasi Amiir Andrew ee dalka Britain, oo isaga horay loogu ogaaday sheekadaasi gabdhihii yaraa ee la farxumeeyey inay ka mid ahay ama gabdhihii yaraa ee la sheegay in lacagta lagu sasabtay. Dhanka kale, sida ay wararku ay sheegayaan, sheekooyin kale oo dhowra ayaa daba socda. Elon Musk isagu horay ayuu wuxuu u doonayay in uu sheeko ku saabsan faylashan oo uu ogaa uu sheego, taasoo ahayd in uu mar yidhi faylasha hala soo daayo, Trump ayaa ku jiray. Sheekadaasna waxay ahayd markii labada nin sida aadka u xoogan isugu dhaceen. Haddaba si kastaba noqotay, hadda isagii ayaaba muuqda. Dhowaan ayaa la ogaaday in aabihii oo loo yaqaano Elon Musk in uu isagana lagu ogaaday dambiyo waaweyn oo galay. Aabihii ayaa la ogaaday in uu caruur yaryar oo uu dhalay uu farxumeeyey. Ninkaas ayaana dhowaan lagu soo ogaaday markaasi, ama ninka loo yaqaano Elon Musk aabihii ayaa la ogaaday in markaasi uu yahay nin dambiile ah oo dambiye aad u xoogan galay. Errol Musk Waxaa markii horeysay la sheegay inuu faraxumeeyey gabadh yar oo uu hooyadeed qabay, sida uu qoray wargeyska Washington Post, New York Times. Wargeyska New York Times ayaa qoray in ninkani uu gebi ahaanba uu faraxumey jiray gabadh yar oo naagtiis labaad ay dhashay, isla markaana uu faraxumeynta ku bilaabay markii 4ta sannadood ay jirtay. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday in uu gabadhii yarayd ay markii islaantii ay meesha ka baxday, si uga baxdayba uu la wareegay, gabadhii yareedna uu ilmo ka dhalay, ilmihii uu gabadha yar ka dhalayna uu wiilahaa, wiilkiina uu faraxumey jiray. Dhowaan ayuu sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, laakiin wargeyska loo yaqaano markaasi New York Times ayaa cadaymo fara badan iyo dokumentiyo uu keenay waxay dhaliyeen xataa inay la hadlaan dadka dhibaatadu ay gaadhay. 90-aadka dhammaadkoodii ayuuna waxaa samey jiray ninkan aabihii. Dabeedna waxaa la arkaya iyadoo wiilka walaalkiis ah iyo weliba gabadha yar ee laga dhalay wiilka, markii horena ninkan uu hooyadeed qabay, waxyaalaha uun wada fool xuno ayna ka dhammaanayn ayuu ninkaasi sameeyey. Calaa kulli xaal, marka soo koobo, isla markaana waxaa lagu tilmaamay in ay hadeerto isagiina uu miiska soo fuulay. Halkaasi waxay ka bilaaban kartaa in burburinta lacagta faraha badan iyo maaliyadda uu leeyahay ay suurtagal tahay. Qodobada ku saabsan heshiiskii Trump iyo dalalka Carabta ayaa iyagana muran aada xoogan mid kamida uu dhaliyey, waxaana ku saabsan tahay dood ku aadan cidda maamuli doonta ama qofka madaxda ka noqon doona maamulka Qasa ee la dhisi doono. Warar ay warbaahinta reer galbeedku ay faafiyeen ayaa ku saabsan in nin ka mida dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ee Bariga Dhexe dagaalada ka geystay ee ra'iisul hore ee dalka Britain Tony Blair loo cimaamadayo in uu madax ka noqdo maamul cusub oo Qasa laga hirgeliyo. Laakiin waxaa la sheegay in wadamada Carbeed qaar ka mid a ama laba ka mid a ugu yaraan ay kasoo horjeesteen iyo dalka Bakistan. Wararka ayaa sheegaya in loo magacaabo Tony Blair inuu maamulo Qasa kadib marka xabadda la joojiyo, inay kasoo horjeedaan Sacuudiga, dalka Masar iyo sidoo kale dalka loo yaqaano Bakistan, isla markaana la sheegay in dib arrintaas looga wada xaajoo doono. Qodobada inta ugu muhiimsan ilaa deerta laisla ogolaaday ayaa lagu tilmaamay in ay kala yihiin in sida ugu dhaqsaha badan xabadda loo joojiyay iyo colaada oo dhan, in dhammaan si shuruudlaana loo sii daayo dadka la haysto ee gacanta ay ku hayso Xamaas, in kumanaan iyo kumanaan Falastiiniyiina oo 100 ilaa iyo 200 ka mida ay yihiin kuwo ku xukuman markaas dembiye culculus la sii daayo, iyo in gebi ahaanba aan la joojin oo in yarna aan la ishortaagin gargaarka bini'aadanimada si loo gaarsiiya dadka, Qaramada Midoobeyna loo fasaxo inay si wanaagsan markaas uga howlgasho, iyo in sidoo kale la xidho hay-adda markaasi dadka lagu soo basaasi, dadka lagu soo dabi jiray ee loo yaqaanay Gaza Humanitarian Foundation ee Maraykanka Israa'iil ay iska kaashadeen, iyo in dowlad nidaam dawliga halkaas laga sameeyo, nidaamka dawligana shaqada maalinlaha day to dayga inay qabato xukuumadda Falastiin ama ay kormeerto baa layidhi, inay qabato ama kormeerto, laakiinse loo dhiibo maamulka amniga ciidamo caalamiya iyo ciidamada wadamada caalam carabi baa lagu yidhi warbixinta. Waxaa kaloo la yidhi in gebi ahaanba la sameeyo dhul ka caagan militariga oo loo yaqaano safe ama loo yaqaano safe humanitarian corridors, oo ah wadooyin iyo jidad u gaara ama waxa loo yaqaano dhismooyin dhululaqa oo ayaga keliya u gaaro oo loogu talagalo tubta safraha oo kale ah, oo macnaheedu ay tahay meelo loogu talagalo humanitarianka iyo gargaarka. Maraykanka ayaa lana sheegay in gebi ahaanba Israa'iil lagala markaasi ay kala hadli doonaan inaysan qeybna ka qaadan Daanta Galbeed. Haddaba arrintaas oo sii socota ayaa la sheegay in carada wadamada reer Carbeed ay soo tarayso. Waxaa la ogaaday kulan gaara oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu la kulmay Cabdalla bin Zaayid, Sheekh Cabdalla bin Zaayid Al Nahyan, oo ah wiilka markaasi la dhashay madaxweynaha ama boqorka waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, loona yaqaano saddexda nin ee meesha xukuma Bahfaadumo. Si kastay noqoto, waxaa la sheegay in kulankooda halkaasi ka dhacay lagu sheekeeyey oo islamarkaana dhowr arrimood isku waraystay. Waxaana ka mid ah in ay dowladda Israa'iil loo inay dowladda Imaaraadku ay u sheegtay nidaamka Israa'iil go'aan kama dambaysa oo ku aadan in haddii ay go'aansadaan ama ay qaataan dhulka Qasa iyo dhul ka mid a dhulka Falastiin oo cusub, in gebi ahaanba halka uu ku burburi doono heshiiskii Abraham Accord. Waxaana sidoo kale la sheegay in hanjabaado kale oo ay ka mid ka tahay in wadamada Carbeed ay si iskaashi leh ay uga shaqee doonaan arrimahan oo dhan ay sii socon doonto. Iyadoo ay taasi ay jirto, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in weli aysan kala caddayn arrintu. Waxaana lagu tilmaamay in ay mar marka ka dambaysa ay soo badanayaan wadamada aadka u xoogan ee ka hor imaanaya qorshaha Israa'iil ee keligeed ay ku doonayso inay dadka reer Falastiin ay ku markaasi dhibaatayso. Waxaa soo badanaya marba marka ka dambaysa Dhowr iyo toban markaasi hay-adood oo kala duwan oo waxaa la dowladood oo kala duwan oo Carbeed oo doonaya in aysan mar damba u daba fadhiisan Maraykanka keligii qorshaha Bariga Dhexe iyo qorshaha Falastiin. Sidaa daraaddeedna la helo dad kale iyo wadamo kale oo Carbeed oo si dhaba oga loolama. Dowladda Masar ayaa la sheegay inaysan 100% isku ku raacsanayn qaar ka mid a qodobada halkaasi ka yimid, waxaana loo arka ayaa la yidhi mid marka marka dambaysa sii darsanaysa. Dhinaca kalena weli waxaa soo baxaya qodobo dheeraada oo ku aadan wadamada Turkiga iyo Maraykanka oo iska soo dhowaanaya. Dowladda Maraykanka oo hadeerta aragtay inay go'doon aad u xoogan ay la geliso Israa'iil ayaa doonaysa in wadamada caalam Islaami qaar ka mid ay ku dhowaato. Dalka Turkiga iyo waxaa la sheegay in dalka Maraykanka uu marayo marxaladii ugu sarreysay, iyada oo la sheegay in guddiyo dabagala wixii ay ku heshiiyeen labada nin 2 maalmood ka hor markii ay kulmeen la suubiyo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan heshiisyada ay labada dal gaadheen. Waxaana sheegay in madaxweyne Donald Trump uu amray in dhammaan la fududeeyo ganacsiga Turkiga iyo Maraykanka markii ugu horreysay, wuxuuna noqonaya dalkii koowaad ee madaxweyne Donald Trump uu ogolaado in ganacsigooda la fududeeyo marka laga yimaado dalka Britain oo ay heshiisyo gaara ay wada galeen. Turkiga ayaana la sheegay inay marmar ka dambaysa ay sii wadi doonaan, sida wararku ay xaqiijinayaan. Waxaa dhinaca kalena lagu tilmaamay in ay soo socdaan dhowr qodob oo kale oo waaweyn oo wadamada reer Carbeedka iyo Maraykanku ay ka wada hadlayaan, inkastoo aan la garanayn baa layidhi oo aan sinaba loo kasayn meesha ay arrintu ay ku dhammaan doonto. Haddana waxaa keliya hadeerta la qiyaasaya, waxaa lagu tilmaamay in ay ka mid ka tahay in madaxweyne Donald Trump uu fahmay cadhada wadamada caalam Carabi in aysan ahayn dhaqan horey loo yaqaanay, heerka ay marayso kulaylka iyo weliba markaasi umalka buux dhaafiyey in aysan ahayn tu sahlan, sidaa daraaddeedna si dhaba loo qaato ayaa layidhi. Isku soo wada duuduubo barnaamijkana warwareyn, waxaan kusoo afjaraynaa xaaladda iyo nuxurka diblomaasiyadda caalamka way ka sii jeedaa Israa'iil. Maalmihii aadka u foosha xumaa ee Israa'iil ayaana bilowday. Khudbadda Netanyahu waxyaalaha uu ku markaasi taamay ama ku tooqay, haddii aan mid iyo laba idiin taabto, waxaa ka mid ah sida wadamada caalam Carabi qaar ka mid uu gacanta ugu dhigay, dilalkii hogaamiyaashii ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwar, iyo weliba in uu sheegay in uu Suuriya maanta ku faraxsan yahay inuu Asad intuu ka qaaday uu nin isaga daba dhilifa u dhiibtay. Waxyaalihii halkaasi ku qarxiyey ama sirihii halkaasi uu ku sheegay ayaa kamid dowladdii Asad inaan ridno, isla markaana ayna maanta aysan jirin, hubkeediina aanu ka baabi'ino, aanu dhigno ayuu ku tilmaamay. Taa macnaheedu waxa weeye mar haddii ninkii la riday lagu faanayo, ninka meesha la joojiyey ayaa markaasi la amaanaya. Isku soo wada duuduuba, Trump iyo isaga ayaa la filayaa markaasi wadahadaladoodu in ay noqdaan Isniinta kuwo ayaa la yidhi si aada u xoogan loo fahmo waxa bal ay la soo markaasi shir yimaadaan. Weli waxaa sii socota in Netanyahu uu leeyahay dunida kale intaad timaadaan kaalaya Xamaas hubka ka dhiga, anigu ka dhigi kari waaye. Adigana faalle, sidee u aragtaa markaasi wixii ku dhacay Netanyahu iyo sida markaasi bahdilka aadka u xoogan ee dunida kaga dhacay? Sidee kale ayaad u aragtaa hadalka madaxweynaha dalka Colombia, Mr Gustavo, iyo in uu dalbaday in ciidamo caalamiya la sameeyo si Israa'iil looga xoreeyo Falastiin? Amaanaan.